إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. سبحان الله وحده. سبحان الله intay badbaadiya badbaadinaa marka. لا إله إلا الله. إله.
Bacaha gadgaduudan meeshay ku xirnaayeen dhankooda uu ka soo galay.
Laa ilaaha illa rasuulullah.
Nimanka waa niman yar maahan, nimanka niman badan waaye.
Hadde waxaan Security maba jira miya? Waxaan maba jira miya security?
Abaay, waana joogaan, dhar cad way joogeen.
War waa joogaane laaluushay qaadananiyo
Saasay qasha camal u joogaan, saasay tahay.
Maya, hal su'aal fiiri, hal su'aal fiiri, kulligiin hal su'aal ni weydiina.
Lacagay qaadan.
Maya, ma ii sheegi kartaa nimankan Arsenaalka ah waxay ka helaan masaakiin? Waxaa ka dambeeya wadamo shisheeye ka dambeeya. Fiiri, waxaa la yidhahdaa dowladda arbushaad lagu wadaa.
Wardaahir Calisow ma joogyaa? Waa idin salaamay.
Xamar hala iskaga qaxa hadde, ani walaalaheed deganaa iskaga guuraan wallah.
Xalimo kale dowlad shisheeye waxaa ka dambeeyo dowlad shisheeye
Ay
Aan kaa qaado Cabdullaahi
waxaa ka dambeeyo magaalada amnigeeda qalqal gelgelina. Waxaa dowlad shisheeye ka dambeeyo, sirdoon shisheeye ka dambeeyo, because fiiri, maatada ee rabaa inay maamulaan, maxaa maalinta loo qarxinaa? Waxaa wadamo shisheeye ka dambeeya, idinka ma fahansanadiin wadamo shisheeye waxaa
Waa la garanaya wadamo shisheeye ka fasa, laakiin hadda Soomaali ma ka dhaadhicin kartaa?
ka dambeeyo Lacagaa lagu bixiyaa, lacagaa lagu bixiyaa, waxaa lacag dhaqaala millions lacagaa lagu bixiyaa. Yaa waa ninka masaakiin oo shaaca baa isku qarxinaya, laakiin adduunka waxaa rabaa in la fiiri bilicda magaalada xataa waa ilaalinayana.
Hadda odaygii daraad la dilaayay. Kacab. Odayga daraad la dilay hadda maaragta odayga daraad la dilaayay.
Saaka 5 saac markay ahayd UN-ka sheegay
Sidii loo ilaalinaye, sidii loo dilay maaragte.
Ha wallahi. Laakiin hadda qaraxan inuu dhacayo 5 saac saaka UN-ka sheega lagu leeyahay, xaggee ka ogaaday UN-ka dhibaatadaas jirta?
Telegramka Lasoo wada dhigay soy gebi dadka dhintay oo dhan.
UN-ka UN fiiri, UN-ka fiiri, UN-ka waxyaaba waxay leeyihiin fiiri, haddana Soomaali dhibaatada haysta mataqaanaa, ciidamada sirdoonka ama ciidamada security apparatuska waa inay ogolaadaan shakhsiyaadka laga shakiyo in argagixiso ku leeyihiin maxkamadda inay ka soo qaataan waayarta telefoonada in la dhegeysto. Fiiri, that's how you do security-ga. Waa inaad dowladda investment badan ku samaysaa kaamirooyinka logisticda. Waa inaad dowladda ay samaysaa wax la yidhaahdo counter intelligence unit. Fiiri, waxaan security-ga ma aha askari meel qor laskaga dhiibi ma aha. You have to do a lot of things. Waa inaad samaysaa camera digital, waa inaad samaysaa telephone wireta wax laa jiro, waa inaad samaysaa counter terrorism unit wax laa. Fiiri, counter terrorism unit waa maxay? Waa ciidamo wax kale ma qabtaan, dadka arbishaada iyo wax qaraxyada ka dambeeya ee dabagalaan.
Soy Telegram ma leedahay? Kuu soo sheergareeye.
Maya bay so dowladda
Soy baan la hadlayaa.
waa dadaaleysaa, laakiin qaabka
Ha dadaal waa leeyahay, waa leeyahay dadaal Isoo shirgare waa leeyahay.
qaldan. Ikaadi waxaan okay.
Ugu qoran.
Waa inay samaysaa, feri aba ukaadiye, waa inay sameeyaan dadka laga shakiyo. Feri, dadka laga shakiyo waa inay dowladda court order alla maxkamadda tegay, waxay leedahay hebel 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 aan ka shakinay, waxaa u baahan nahay inaan telefoonada dhegaysano. Qof kasta oo telefoon soo qaadana waa in ID-giisa iyo baasaboorkiisa lagu xojeeyaa. Feri, waxa waa la ogaanaa, waxa waa la ogaanaa. Feri, wadanka waa inuu yeesha wax la yidhahdo counter intelligence unit. Counter intelligence maxaa la waxaa loo isticmaalaa? Argag waxay la dagaalamaan waa ciidamo dhar cad ah, sirdoon ah oo la training gareeyo, ma fahantay?
Bismillaahi.
Ha.
May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Ha, ku soco.
Dad wada tuuge eh, qaar hadde qaar oo nadiif ah, qaar tuuge eh, qaar wax soo sheegay, dad waa la kala shakiyey. Ma maqli jirto adi?
Wallah waa la kala shakiyey wallah.
Heesta la dheh waa la kala shakiye. Dad lacag qaad, lacagtii igu yaraatay, war halahan kuu dhiibaya, saa samee. War ummadan dhan waa la rogay, ummadan waa roganta, kii sixiray maba noolaan dhe. Ani kow dhe, Soomaaliya Ilaahay u gargaaro. Waa la kala shakidiya hadda taala. Waxan waa la xirxiro, haddii la xirxiro hataa wax baa furfurayaa balaaye. Waa maba le, waxan waa shaydaan.
Fiiri, Xaliimo ikay Cabdiqaadir kay Xaliimo, fiiri, Xaliimo, Xaliimo, Xaliimo mida ku weydiinaa.
Acuudu billah.
Aagan ku shubaynaa beri waana ka baxaynaa magaalada camal.
Xaliimo, mida ku weydiinaa, reasonka lagu shaa security lagu shaa qorita la soo qaato meel wardiimaa, security waa inay haysaa infrastructure oo macnaha sirdoonkii, kaamirooyinkii digitalkii, ciidamada oo macnaha ku shaqa leh counterterrorismka inay wada shaqeeyaan. Waa fiiri, hal qof keliya dhibaatada dadka haysta macnaha waa dareensanahay, ciidan la'aan meesha kuma jirto, dhaqaale la'aan meesha kuma jirto, laakiin qaabkay u wada shaqeynayaan waa qaldan yihiin, because reason waxay tahay meelihii ilihii waddanka ahay habeen kasta lasoo gaala la qarxinaa see ku dhacday.
Anii dhegayso, anii dhegayso, anii dhegayso. Meeshan uqubaa jirta. Waray dhegay horta, sugaa hadle, adi keligaa hadlin, anagana waana anagana waraana soo riixayaan. Meeshan uqubaa jirta, uqubada jirta ani waan garan waay kolley. Uqubaa meeshan jirtaa, wax baa jiraa meeshanayto. Waxaan Oo dhammaani laa soo baan ogeen, tukalaan ogeen, tanaan ogeen. Meeshan wax baa jiraa. Waa arta Xasan Sheekh waa iska soo kacay, hataa wuxuu yidhi qabriyaha dhan hala fuqo. Dadka dhan waa wada sixran yihiin, okay maaho. Meeshan markan wax baa jira, waxaa jira waa odayaasha inay waxaan sheegaan. Anaga maan ku wareerno, stressa nagu ridila.
Waxaa laga sheekeynayo iyo sixira ka sheekeynaysa, anagana waxaan ka sheekeynayna qaabka nidaamka argagixisada loola dagaalamo. Fiiri, Soomaalida waa dhibaataysan yihiin. War hadda Cabdullaahi caawa hadduu yahay madaxa sirdoonka oo gobolka hadduu yahay Cabdullaahi, waa inuu haystaa, waa in dowladda ay kasoo saartaa baarlamaanka qof aana sharci haysan telefoon ma qaadan kara. Fiiri, fiiri, waa inay tiraahdaa qofka telefoon loo soo furaayo waa inuu sharci leeyahay, ID leeyahay, passport leeyahay, meel uu qof loo sharciyo leeyahay. Okay, waxaa kaloo kuu saartay business kasta in la yidhaahdo camera ku xiro. Dadka laga shakiyo argagixisada waa in telefoonada la dhegeysan karo. Firi, waxa ma aha in macnaha laisku soo qaato qoryo ma ahan. Waa inaa haysataa security infrastructure wax laa jiro, waa inaa haysataa security apparatus, kulli waa wada shaqayn karaa. Markaas askarigii lagu qabtay isoo jaad cunaya shaq ku jira, shaqadaha laga buriyo. Nidaamka dowliga ah dadku waa in la baraaca, laakiin maalin ilaa kale la fiiri, beri waxaa maqlaysaa airportka la qarxiyey. Fiirday, maxaa keenaya? Waxay tahay dhaqaalihii waa la haystaa, ciidanku waa yaala, wax walba waa yaala, laakiin securityga macnaha meeshaan oo wuxuu yahay qaabka security loo socdo dadka ma yaqaanaan. Waxay isku ogoon waxay tahay qof kasta telefoon isku soo qaadanaa. Markii ciidanku waa la gataa $10 waay. Fiiri, ciidamada checkpointiyada maal ID-ga loo sameeyo, yani CID da iyo checkpointiga digital wax laa jiro oo qofka ID-giisa la scan gareyna, isla markuu soo booda qofku yahay hebel hebel hebel, sawirkaagaa soo baxaayo. Waa la samayn karaa xataa $1 milyan kuma kacayso iso ii software in la sameeyo. Waa in wadanka loo sameeyaa national security apparatus wax loo sameeyo. Adoona ID lagaa helin telefoon ma qaadan kartid. Adoona hadduu ilaa yidhaahdo ciidan aaday ahayn ama shaqo ciidan aada ku jira markaas aan duur aaday ahayn, magaalada hub kuma dhex wadan kartid. Adigoo socdo dhar ciidan ma lagugu qaban karo.
Dadka kale aan siinay Fiiri, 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 dadka kalena ID-ga aan la shargareyna, bal ayagana waxaa nagu darsadaan.
Soy soy Magacan kuu soo qoray WhatsAppka, Telegramka geli magacaas.
Dhigaan la sheergaraynaa ku haysaan horta shirkada haysata local soomaha ee Shirkadda teleefanada.
Soy soy, may maqashaa? Soy soy.
Abaay, Munasara ka hadlay. Munasar waa haystaa, waa arkay macala cunug wiilka yariiska dhalinyarada madax ka go'an, ninkii dadkii laaya caawa isagoo meyd ee waxaas.
Isagaa soo wada dhigay, Munasar baa soo wada dhigay.
Ha, Munasar waa daawadaa, waa haystaa baa waa la socdaa beedkiisa.
Haye, ku soco, dadkan maba hadli rabaan be, adiga iskaga soco.
May, waxaan ka hadlayno waa nidaam iyo qaabka dowladnimada loo sameeyo. Askari $200 sidaa waxaa la rabaa in macnaha, fiiri, askarta waa lacagta loo kordhiyaa, waa in wadanka ciidamada guut guuto loo kala bixiyaa, qaarka meelaha oo dhaqaalaha ka soo gala wadanka, bilicda wadanka, hoteelada, meelaha oo macnaha oo aas leedahay waa soft targetka. Fiiri, waa in la ilaaliyaa baabuurta qaarkood meelaha iskama geli karaan. Waxba way sameeyeen, laakiin waxaa loo baahan yahay qof kasta oo macnaha ama meelaha telefoonada tagaayo, bangi furanaayo, waa in cadeemahooda shakhsiga waxyi waa in la haayaa. Sakin waxaa ku saartay askarta waa in loo kala qaybiya waxa la yidhahdo national security apparatus iyo waxa la yidhahdo police economic force. Allah, fiiri, waxa waa la samayn karaa, it's so easy waaye. Meelaha ganacsatada, hoteelada waa inay leeyihiin police khaas ah, economic force police aan lahaa, iyaga ku shaqo leh, supervisor leeyihiin, kabtaan leeyihiin, waa la training gareynaa qaabka wax loo baaro. Ciidamada hadda waa in loo sameeya wax la yidhahdo counter terrorism unit wax laa jiro. Wax kale shaqadooda ma ahan argagixisada keliya la dagaalamaan. Waa qaab loo diyaariyaa jiro, qaab wax loo baraa jiro, qaab waxaa jiro telefoon loo dhegeysto, qaab kaamirooyinka macnaha meel walba ay kala socdaan. Waa in loo sameeyaa headquarter oo magaalada dhan kaamirooyinka fiidka laga daawan karo, sida hadda fiiri magaalooyinka, hadda fiiri Xamar waa tuulo camal waaye. Magaalooyinka adduunka ugu weynaa macnaha waxaas lagu sameeyaa, macnaha Xamar iska badaaye. That's the only way aad kaga guulaysan kartiin dadkan, si kale ma kaga guulaysan kartiin walaahi.
Wax kasta soo saarta niya oo ciidan u soo saarta, geeska kale laga soo saara.
War hadda Xalana fiiri, hadda fiiri muhiimadda, fiiri Xalana haddii aan dhex markii la galaayay mistake dhacay, waa la ogaaday. Hadda waxay keeneen
Kamaal, sug, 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 Kamaal, dhig. Maxaa tiri? Waa la soo saari, dad kalaa soo saari miyaa dhahde? Markii ID lasoo samey dad kalaa soo saari, dadka soo saaray maa la xirxiro?
Maya, wiilkan wuxuu leeyahay hala dhegeysto ee telefoonada si u dhegeysta shirkada iskale haysato, xataa dowladda ma haysato. Shirkada haysato.
Waa la dhegeysan karaa, qof kastoo laga shakiyo waa la dhegeysan karaa.
Fiiri abba ii kaadi Xaliima, abba Xaliima okaada. Okay, Wadanka fiiri, baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka waa sharci dejiyaanta. Waa fiiri, subaxda inay isku tagaan.